Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina mowlana Maxamed, wabacd. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee cusbitalka guud ee Hargeysa Group Hospital, agaasima ku-xigeenka, maamulka hay-adda NETCO iyo dhammaan shaqaale weynaha cusbitalka oo kasoo qeyb galay maanta oo aynu joogno dibudhiska tiyaatarkii koowaad ee cusbitalka guud lahaa, oo dibudhis aanu ku sameynayno haddaanu hay-adda Taakulo ahaan nahay oo kaashanaysa hay-adda Australian Doctors for Africa. Taariikh buu leeyahay tiyaatarkani, muddo ku sugan ilaa iyo 70 sano ka badan ayuu dhisan yahay. Marka koowaad waa in taariikhdaa la ilaaliyo. Annagoo taa dhowrayna ayaan waxaan sameyneynaa, insha Allah, inaanu dibudhis ku sameyno casriyeysan gudaha oo insha Allah cusbitalka shaqadiisii ka qayb qaadan doona oo kor u qaadi doona. Waxaa dhisaysa shirkadda NETCO ayaanu u dooranay tartamayaal badan kabacdi oo dib oo casriyeynta wasiir ku sameyn doonta, insha Allah. Markaa cusbitalka weyn iyo bulshadana insha Allah way ka faa'iideysan doonaan oo kor buu u qaadi doonaa qalniinadii iyo baahiyaadkii bulshadu u baahnaayeen. Wasalaamu calaykum.